Sidii wax is yaro dhaafsan ayuu haayoo birna wuu sitay, waanu yaro dagaalamayey. Markii wax la weydiiyo ee la yidhaahdo xaggeed ka timi ama carruurtan maadaa dhalay, carruurtan hooyadeed meeday, gurigu waa xaggee, ee bir buusto wuu yaro dagaalamayey. Dabeedna halkaa shaki fara badan baa iga galay. Dabeedna anigu waan dejiyey, waxaan ku uhi waa lagu caawinayaa, carruurtana waynu hubsanaynaa, adigana waa lagu hubsanayaa, wax dhibi ma jiraan.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV. Waxaanu kaa codsanaynaa barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV ee baraha bulshada iyo weliba baraheena Facebook oo aanu kaaga sameynay Xaqsoor TV, oo aanu ugu talagalnay inaan markasta muuqaalo xaqiiqooyina kugu soo gudbino. Labadaba nagu soo biir ayaanu ku leenahay. War degdeg ah maanta waxaynu ka hadlaynaa war naxdin badan, nin Oromo ah oo af Soomaaliga si fiican ugu hadlaya oo lix caruura ka xaday magaalada Hargeysa. Haddaba arrintan yaabka badan ayaa hadda baraha bulshada kusii faafaysa. Waxaanu ku leenahay warbixintan naxdinta badan ayaanu maanta halka ku falanqeynaynaa Xaqsoor TV. War xaqiiqo ahna waynu kaga hadlaynaa sababta u soo xaday. Haddaba goor dhoweyd ayaa baraha bulshada lagu soo faafiyey sawiro nin Oromo ah oo caruur yaryar oo Soomaaliyeed oo reer Hargeysa ah, oo ta ugu weyn ay ilaa 7 jir meelaha ka ugu yarna uu 4 jir yahay.
Markaanu ku fadhiisanay carruurtiina quraacdana, cuntadii cuneen, waxoogaa lacagana aanu u dhiibnay. Dabeedna saldhiggaanu cid u dirna. Dabeedna askartii saldhigga ayaa noo timi isha Boorame. Dabeedna gaadhi dukhaana yaanu soo kiraynay. Askartii markay noo timi gaadhigii baanu saarnay. Ee xogtii aanu ka helnay uuna siiyey, wuxuu yidhi waxaan aallaa halkan istaadiyoomka agtiisa, masaajidkan istaadiyoomka, luuq yar oo sidaa looga baxa, jiingad walba halkaa ku taalla ayaan degganahay. Dabeed waxaan ku nidhi gabadhaadii meeday? Wuxuu yidhi gabadhii waannu isjiidhnayoo muddo 2 bilood buu iga sii maqnayd. Sababtay kaaga maqan tahay waa maxay baanu ku nidhi. Lixdan carruurta intan islaalee hooyadood xaggay ku maqan tahay? Dabeed wuxuu yidhi lambar baan halkan madaxeeda ka helayoo waraaq ku qoran. Dabeedna waxaan ku nidhi lambarkani waa maxay? Ma garanaysaa hadallo badan oo isdhaafdhaafa adiga sidaas. Niman badan oo odayaalina meesha way iigu yimaadeenoo xaafaddii.
Ninku ma dadka qaar waxay sheegayaan in Orom ahaa, ma Soomaali buu ahaa mise Orom?
Waan waraystay anugu, ninku waa Soomaali.
Marka maxaad uga shakisaan hadduu Soomaali carruurtiisii wata yahay? Maxaa shakiga?
Waxaannu uga shakinay carruurta qaar baa dee kuwan laaleego habluhu xoogaa bay laaleegyiin. Markii aannu carruurta wax weydiinnay eenu ku nidhi aabbahood mee, labadii hablood ee ugu roonroonaa midna juuq way odhan weyd, ma garanaysaa? Dabeedna halkaa waxaa naga galay dadka waxbaaba la saaraayo, waa la aamusiyaa dadka la kaxaysanaya wax ayaa magaalada ku jirta niyow, ma garanaysaa? Kolley xil baa ina wada saaran markaynu dalka joogno, sheekadeenna magaaladay ku yara dhex jirta, carruuraha la xaday iyo waxaan kolkaa inaynu hubsanno. Ee qof kasta oo Somalilandara waajib baa ka saaran wixii uu ka shakeeyo in la hubsado.
Ninkan ayaa markii la qabtay dad suuqa marayay oo habla u badan ayaa uga shakiyey ninkan oo looga shakiyey inuu Oromo ahaa, balse markiiba ciidamada ammaanka ayaa hoosta looga wacay. Adigu aakhiritaankii gacanta ayaa lagu dhigay. Balse ninkii markii la qabtay arrin naxdin badan ayaa soo baxday. Waxa uu sheegay ninkii inuu caruurta uu isagu dhalay, balse xaqiiqo dhaba ayaa dib loo baadhay oo weliba waxaa loo kaadiyey sida ay wax noqonayaan. Waxa uu sheegay ninkuu ku andacoonayay markii gacanta lagu dhigay inay hooyadii ay soo laayeen caruurta uu soo kaxaystay, saa ku soo kaxaystay. Balse run ahaantii saacadi kadib markii ninka gacanta lagu dhigay ayaa taleefeeno badan oo dadkii lahaa baraha bulshada markii lagu arkay waxa ay soo waceen iyagoo yaacaya, maadaama oo aanay caruurtooda ogeyn. Haddaba dadka ayaa sheegay sida uu u dhacay oo uu caruurtana usoo dhacay. Waa adiga arkaya siday wax kasta u dhaceen. Balse run ahaantii tani maaha markii ugu horreysay ee nin ama aan idhaahay caruur yaryar oo Soomaaliyeed laga xado magaalada Hargeysa iyo deegaano badan oo ka mid a deegaanada Soomaalida. Waxaynu ogeyn 2 wiig ka hor in ilmo yar lagu xaday magaalada Hargeysa oo sandaqad dhinaca la sheexay lagala baxay xilli habeennimada. Haddaba iminka waxaa soo badanaya dadka Oromada ee magaalada Hargeysa caruuraha hoos ahaan uga sii guranaya. Caruure ayaa weli la baafinayaa laba ah oo 2 sano ka hor meel ay shaan iyo cidhiib dhigeen dadka ugu dambeeyey oo mar walba baraha bulshada lagu faafiyo. Taasaa shaki keentay caruurta la islahaa waxaa qaaday daad oo looga shakiyey maadaama oo ay iskuul qabteen. Haddaba taasaa iyana baraha bulshada iyana ku faaftay maalin dhoweyd. Arrintan yaabka badan ee maanta ka dhacday Hargeysa ayaa reer Hargeysa dhegta iyo dhabanka isqabteen, sababta oo ah hore umay dhicin lix caruur oo nin Oromo ah uu soo kaxaystay.
Anigoo dukaankaygan iskaga jiray, marba aan ku jiro ayaan halka maqaaxida horteeda arkay dad ku buuqsan. Markiin arkayna waan ku carareena, dadkii baana ka qayb galay. Nin lix ciyaala wataan ugu tegay iyo dadkii oo ku urursan. Deetana ninkii markii hore ninku wuu taagnaa, markii dambena wuu socday, meeshaydii baaba ag yimi. Haddana dadka ummadda way soo badatay, haddana wuu yar dhaqaaqo, halkan barbarkaygan uu yimi. Dadkii baa intii ka soo batay. Ninkii baa deetana waxaan kula damca in la qabto. Askarna way nala joogaan markaa, qaarna hoostaa laga dira. Deetana ninkii dad baa ku yidhi, maxaad anigu dadan ku jiro ayaan ku niri, ubadkii maxaa ahaydee, muxuu idiin yahay ninkani? Ina yar waxay igu tiri, anigu waxaanu nabay tiri Hawiye, xaggee taallaan baan ku idhi. Cakaara bay igu tiri. Yaa tihiin baan ku idhi, qolamaa tihiin? Hawiye aanu nahay igu tiri.
Balse markiiba si deg dega ayaa xabsiga loogu taxaabay markii laga shakiyey. Hablo ayaa arkay ninkan xashiishka ka qaadi jiray oo gurigooda lasii hor wada socda lix caruura. Balse markiiba way yaabeen oo waxay yidhaahdeen, ninkaasi maanu ahayn ninkii Oromka ahaayee xashiishka inaga qaadi jiray. Sidaan warar xaqiiqa ah ku hayo, ninkan waxaa gacanta ku dhigay ama lagu xidhay saldhig ku yaala magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Isha Boorame. Arrintan naxdinta badan ayaa haddaba hadda soo badanaysa, caruuro yaryar oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada marba lagu soo faafiyo, iyadoo la leeyahay waxaa la wataa caruuro yaryar oo lasoo xaday. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa inay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan xafidaan caruurtooda, Ilaahayna hala garab gale. Balse runtii waa dhacdo xanuun badan tani oo maanta dhacday. Ka waran ninkaas oo caruurta habeen madow guuraysiiya oo weliba lug ku geliya halkii uu ka yimi? Sidee ayuu odhan lahaa caruurta? Wuu iibin lahaa ama wuu dhaqi lahaa oo waddamo shisheeye oo fogfog ayuu gelin lahaa. Haddaba kolley wuxuu rabay inuu caruurta iibsado, si kalena arrintu may ahayn. Arrin naxdin badan ayay tani noqonaysaa. Runtii hooyada dhashay oo ama kaagsan oo naxsan ayaa markii ay caruurteeda baraha bulshada dadku ku arkeen ayay waceen oo markiiba la gartay caruurta uu ninku wato. Waa arrin naxdin badan oo markii u horreysay aan ka dhicin magaalada Hargeysa. Haddaba waxaanu ku leenahay tanoo kale yay kugu dhicin, ilaasha caruurtaada. Waa warbixin yaab badan oo aynu maanta ku eegaynay arrinta dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday magaalada Hargeysa, ee weliba reer Hargeysa maanta ay yaaban yihiin ninkan lixda caruura ka haystay ee Oromka ahaa. Dad fara badan oo Oromo ah ayaa weliba kusii qulqulaya Hargeysa si ay quutul daruuri uga raadsadaan ama shaqooyin kala duwan uga raadsadaan, balse runtii aaminaad ma laha haddii ay taasi dhacday. Innagu waynu eegaynaa kolley, arrin naxdin badan ayay tani ahayd. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalka noo saarta like, channelkana aad subscribe noogu saarta si aanu markasta muuqaalo xaqiiqooyina kugu soo gudbino.